Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan noo socday coursekeena digital security aan kaga warrameynay khataraha iyo weerarada hele kombyuutarada iyo shirkadaha iyo shibkadahaba dhammaantood iyo serveradaba iyo routerada iyo switch, qalab walo shibkada yaala. Waa tutorialkeeni 60 36aad oo aan kaga warramayna domain hijacking. Domain hijacking aan kaga warramaynay. Domain hijacking waana tutorialkii 6 sana 36aad. Waxyaalihii su-aala waxaad noogu reebi karaysaa commentiga. Waxyaalaha ka fursan intaa kasii balan somnetclass@gmail.com ama waxaad noogu descriptionka numberka WhatsAppka yaalla insha Allah nagula soo xidhiidhi doontaa. Domain hijacking ayaan maanta insha Allah ku falanqayn doonaa tutorialkeena. Domain hijacking oo maxaa tahay domain hijacking? Magac kale loo yaqaano oo haddaad aragtid domain theft, haddaad aragtid domain theft, domainka xaditaankiisa iyo domain hijacking labadooduba waxa weeya domainku leeyahay website oo la xadaa la yidhaha domain hijacking, domain theft. Horta domain maxaa? Domain waxa weeya website walba magac buu leeyahay, soma magacaasaa la yidhaahdaa domain. Tusaale, annaga website-kayga haddaad timaado la yidhaha www.somalinetworkclass, Somali Network Class idinka ku qortid, annaga Somali Network Class intaa ah ayaa ah domain la yidhaha. Marka wuxuu ku salaysan yahin weerarkani in la xado website ay qole leedahay domainkeedi, oo waxaad maqli doontaa markaad cilmiga networking aad gudaha usii geshid, qolo ku haysata ama urur ku haysta ama organisation ama shirkad ku haysata, shirkad kale iyaana ka bahaleynaysaa, ka ashkiteynayso le annagaa iska lahayn website-ka, annagaa iska lahayn website-ka maha, websitedada laskuma qabsado, annagaa iska lahayn domainka, oo domainka aad buu muhiimsan. Oo tusaale, see loo xadaya? Maxaa muhiimad ku jirta? Waxa weeye, waxaa jira, Ilaahay dadka qaar ba ku beegaaye, websitedada qaar ayaa magac ay leeyihiin domainkooda ayaa wanaagsan. Tusaale iminka o kale hadduu Ilaahay iskaga beedsay ABC oo kale, ABC ama si kaleba, annaga imika waxaa nala mida qolo kale Somali Network Academy, magacaasoo kale aad buu muhiimsan yahay. Haddaan annagu isku dayna, Allah naga ilaaliyey, Somali Network Classroom annagoo ah inaanu xadno Somali Network Academy oo qolo kale iyaguna ah, xaditaanka ayaa la yidhaha domain hijack. Waa qolo kale waxay iska leedahay ayaa la domain hijack, ama qof ha ama kooxo lahaata ama ururo ha lahaado ama ha lahaado dowlad ama ha lahaataba urure ama ha lahaadaba business organization, xaditaankeeda ayaa la domain hijack. Waxa weeyaan haddaanu waxa sladiska meesha ku yaala aanu qorno, si kale wuu dhacdaa, oo waxa weeye taasi waa sida caadiga ah de. Laakiin waxaa dhici karaysa userka ayaa waxaa dhici karaysa ayaa imika wuxuu soo boqdo kale, wuxuu soo boqday mid la yidhaahdo www, wuxuu soo boqday www.apc.com ayuu soo boqday, ayuu yidhi booqo. Markuu domain serverkii qabtay ayaa attackerka wuxuu sameynayaa, video waxaan ku aragnay inuu attackerku uu awood lahaan karayo hadduu jabsado in domain name serverka, domain databaseka ka dhex dhisan domain serverka ee ka samaysan domain nameka ay leedahay websiteku iyo domain addresskiisa in wax ka bedelo. Titana wuxuu sameynayaa hackerku inuu ABC, maadaama inagu qornay shirkad kale oo jirto la yidhaahdo AP oo B for ben ah, ti hore waxaa B for book, B for ABC, oo muxuu bedelin P d halka inagu markood waxaan kusoo qornay ABC, soo ma? Oo aanu shirkadda aanu halkaas kale ku wadnay, kii saxdaa waa kakaanu ku wadnay. Laakiin hackerka awood wuxuu sameynayaa, waxaanu soo qornay intuu bedelo, siduu bedelaba inuu mid fake inagu wado oo yidhaa ABC serverow raggani ama ruuxan ninkan userka ah domain name serverow. Attackerkiiba saa hadlaya, hackerka wuxuu hadlaya domain attack serverka wuxuu leeyahay domain name serverow, rag ninkan la yidhaha userka isticmaala kusoo booqday ABC san kaama rabe, siduu kaa rabo AB oo B for bena. Inagu waa anagaaba markaa qabanay fake, mid beenaa baan qaban. Ujeedo doonaha ka lahaado, hadduu doona inaga hanagu cabsi geliyo, hadduu doona inaga hanagaga xaraabiso, hadduu doona hanagu jabsadee, ujeedada uu ku bedelay ayaa la yidhaahdaa domain namekuu ku bedelay inagoo isagoo ogolaansha inaga naga haysan. Hadduu ogolaansha kada naga haysan walkeeda, laakiin haddaan ogolaansha naga haysan ayaa domain hijack. Bal waxaa siladiska ku yaalla, bal maraan dul yaacno haddaad faan gudiga haysid.
Horta magaca labada domain name hijacking la yidhaha ku sheekino domain theft baa la yidhaha. Waa maxay? Waa is act, waa ficilka of change loo bedelayo the registration domain name. Registration domain name-ka waa magacii diiwaangelisanaa oo aniga madhad ku lahaa kaanu gelinay inagu muxuu ahaa www.ap ayaanu gelinay, soo ma? Muxuu ku sameeyey? Change. Oo muxuu bedelay? A P for ben ayuu bedelay. Isagoo bedelo maxay? Isagoo ogolaansha naga haysan miya? May, without permission, isagoo wax ogolaanshaa naga haysan oo the original owner, ciddii koowaad waxaan iska lahayd, isagoo wax ogolaansha baan ka haysan ayuu ka bedelay. Domain hijacking si kalena waa u dhacdaa, oo waxa weeye si kalena waa u dhacdaa. Haddaan masaxno, ma dhawad wuxuu bedelay sima www.abc oo kale inagu bahalayna, so abc.com ayaan inagu booqanayba. Dabeetana hackerku domain hackerkii oo ama attackerka ka domain serverkii wuxuu ku odhanaya ninkan la yidhaahdo userka wuxuu ku weydiiyey, kuma weydiin www.abc.com, wuxuu ku weydiiyey www.a, intaa caadi uu ka dhigaya ABC, laakiin halka wuxuu ka bedelaya .com same .organization buu ku weydiiyey oo website kalaba ah. Muxuu bedelay marka halkaa? Wuxuu bedelay intuu gudub ismana socotiin. Deetana fake, maadaama inagu aan rabnay kii saxdaa kan ahaa, mid fake ayuu noo diraya. Sidee laskaga ilaaliyaa? Waxa saa laskaga ilaaliya dhowr arrimood ayaa laskaga ilaalin karaya in waxyaali adigu aad dalbatay si kale loogu dhigo domain serverka. Waxa weyn check, waxaad check garaysaa domain register terms, waxyaalahan domain registerka. Domain registerka waxa waxyaalaha ka diiwaangelisan domain serverkaaga iska hubi, aad qoraysid iska hubi. Qodob kale waxa weeyaan, haddii bay dhacdo in lagula helo oo fake website lagu diro, use strong password, passwordkaaga mid adag ka dhig. May la socotaa? Waxaad isticmaashaa anti, qodobka saxaad iska ilaalin karaysa domain hijack ama domain theft, anti phishing tools, qalabyada iyo toolska iyo softwarada kaa saamaxaya inay ka hortagaan in lagu waddada lagaa leexiyo isticmaal. Sida qalab waxaa ka mid ah softwarada Abnormal, Igari, Microsoft, Mimikatz, waxaa ka mid oo kale Thrutis, Proofpoint, way farabida iyo Avanan, oo Avanan baa ugu caansan. Toolskas waxay ka hortegayaan in lagu maha waddadii lagaa leexiyo. Qodobka afrax weeyaan monitor, muraaqabe oo ka warhay, and keep your mind, maskaxda ku hay, domain name theft, inuu jiro waxa la domain name theft oo domain ninkii aad dalbatay mooyane mid kale lagu diri karayo. Qodobadaas ayaad ka hortegi karaysaa domain name hijacking. Videoga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.